Guddida doorashooyinka Somaliland shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta guud ee guddidaasi ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo u qorshaysnaa amase ay ahayd inay qabsoomaan 29-ka bisha Maarij ee sanadka 2019-ka ay wakhtigaasi dib uga dhacayaan. Sababahana waxa ay ku sheegeen caqabado fara badan oo kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwo ay ku sheegeen markaasi in ay guddi ahaan ahayd inay uga diyaargaroobaan xilli ku filan qabashada doorashadaasi. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo shirkaa si jaraa'id ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay doorashooyinkaasi dib ugu dhaceen.
Markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe howleedyadii u yaalay ama hor yaallay, waxaa ka hor yimi caqabado, caqabadahaasoo isugu jiray kuwo sharci, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba, oo kala ahaa: kow, saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, taasoo ilaa hadda aan la gaadhin xal iyo heshiis midnaba. Laba, xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhaxaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin. Saddex, diiwaangelintii codbixiyayaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho, sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018-ka inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagii komishinka doorashooyinka qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii komishinka doorashooyinka. Shan, wadaxaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayey doorashadan isku sidkan ee inugu soo socotaa oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in komishinka doorashooyinka qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29-ka bisha Maarj 2019-ka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oonu u caddaynaynaa maxayde shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci, oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay komishinka doorashooyinka qarankuna waa xeer nambar 20 oo la soo saaray 2001-dii, kaabisna aynu ku samaynay 2017-kii, haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid, kaabis iyo isu keenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa sagaalaad firqadiisa labaad ay sheegayso sidan: komishinka doorashooyinka qaranku waa inay cayimaan wakhtiga doorashadu qabsoomayso 120 cisho ka hor wakhtiga doorashadu dhacayso ama loo aseeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah, rasmi ah, muddo 15 cisho gudahooda, taasoo ku beegan 29-ka bisha Maarj 2019-ka. Haddaba komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xallilo arrimaha inuu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xalliyo caqabadaha inuu hor yaalla. Komishinku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awadeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoomeyn wakhtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29-ka Maarj 2019-ka.
Shirkan jaraa'id oo ay warbaahintu isku dayday in ay guddida doorashooyinka wax ka weydiiso faahfaahin intaasi dheer oo la xidhiidha dibudhaca ku yimid doorashooyinka, guddida doorashooyinku way ka gaabsadeen in ay wax su'aalaha u oggolaadaan warbaahinta.
Idinka ayaa waxaa sheegtay in xisbiga Waddani uu kalsoonidii idinkala noqday. Maxaa ka leedin? Macaana xalku wuxuu ku jiraa baa leeyahin iyagu idinku saxsaan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka, afhayeenka guddiga doorashooyinka, maxaad marka xalka leedin?
Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir, gudoomiye, gudoomiye, maxaa su'aalaha u ogolaan weydeen xisbiga Waddani? Goormaa kalsoonida soo celinaysaa? Kalsoonidii xisbiga Waddani hadmaa soo celinaysaa?
Mar dambe.
Yaa doorasho qabanaysaa kuwa kalsoonidii xisbiyada qaar idinkala noqdeen?
Ma idinla qumanta in idinku saxshaan?
Geesta kalena, asxaabta siyaasadda Somaliland, gaar ahaana xisbiyada mucaaridka, oo aanu dhankooda isku daynay in aanu wax ka weydiinno aragtidooda ku wajahan arrintan dib u dhaca doorashooyinka, ayaa ka gaabsaday in ay ka hadlaan xaaladani maanta. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.